50 sano guuradii ka soo wareegatay gobonimadii gobolada waqooyi ayaa loo dabaaldegay. 26-ka Juun 1960-kii ayaa noqotay taariikh lamilawana oo waa markii ugu horreysay oo calanka laga taago meel ka mid ah geyga Soomaalida. Neecada xorriyaddaas ayaana dib loo milicsaday. Aqalka dowladda hoose Fisha Governo ayaa lagu maamusay maalinta xorriyadda gobolada waqooyi. Maanta oo kale ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan labada gol ee dowladda, dad ay joog usoo ahaa halganka gobonimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Muuqaal muujinaya halgankii loo soo maray xornimada ayaa madasha lagu soo bandhigay. Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka sheekeysay dareenkii maalinta oo kale 1960-kii Soomaalida ku dhashay.
Habeenkaas sida la sheegay waxaa da'yay roob aada u mahiigaan ah. Haddana magaalo iyo miyi waa laga wada yimi. Waxaa isugu yimid dhammaan caruur iyo ciroolaba. Waxay ka yimaadeen meel kasta, manay ka tegin goobtii calanka laga taagayay, way wada taagnaayeen.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey xalay munaasabadda 26-ka Juun ayaa ka hadlay halgankaasi iyo waxaa laga fahamsan yahay wadaniyadda.
Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyo lagu bixiye dhiig iyo dhaqaale lagu bixiyo wey. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga fiicnaayeen. Hadday hadda noolaan lahaayeen ma aqaan siday ahaan lahaayeen. Waxaanse sheegayaa in loo baahan yahay inay tahay wakhtigeedii oo inaan wax ka baranno. Maanta waxaan joognaa guul, maxaa yeele guushaas waxay ka bilaabatay 1960-kii markii waqooyi iyo koonfur ay isku darsoontay. Maanta waa 26, 5 beri iyo 6 beri ka bac ay ummadda Soomaaliyeed isku darsoomeen.
Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Munaasabad kooban oo lagu qabtay barxaddaas ayaa waxaa ka soo muuqday qaar ka mid ah haween ka kalimida degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaa oo ku labisnaa dhar midabkiisu ahaa buluuga, kaa oo lagu muujinayay astaanta calanka.
In la qabto munaasabadahan oo kale waxay sooyaalka neecaawada madax bannaanida siinaysaa jiilka cusuba. Sidoo kale waxay diilo u tahay dhallinyarada si ay dalkooda u difaacaan. Hase ahaatee, magaaladii ugu horreysay ee la suro calanka oo ah magaalada Hargeysa, maanta astaan kale ayaa ka babanaysa.
Uguba arana allaylehehele ebow maqada.